Culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo shir saxaafadeed ku qabteen gudaha masjidka Aayatullah ee magaalada Wajeer ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen gudniinka loo yaqaana fircooniga, kaasoo la sheego in dhibaatooyin ay kala kulmaan dumarka.
Midkaan la leeyahay fircooniga dadka ay yidhaahdaan waa xaaraan qadcan, mana bannaano. Cid caqli qabto, muslim iyo gaal waxay noqoto, oggolaanaysan ma jirto. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraara fi lislaam. Islaamka dhexis dhib lama ogola. Gabadha in la jejeexo, la jarjaro, la tolo, dhibaato waa dhiigoo ku istaago, keliya xanuun, xanuun, dhib, ninkiiyo hataa yacni wixii raggii dumar dhexmari waay dhexmari jiray hataa ma dhexmari kara, maraha qaar dhibaa imaanaya. Taas horta waa qadcan, cid ka hadlayso ka doodaysa ma laha. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay, culummada naftooda markay masaladan ka hadlayaan ha uga hadleeno si yacni shareecada islaamka waafaqsan. Wixii Ilaahay ogoleen oo rasuulkiisa ogoleen oo diinta Maxamediyada ay ogoleen ha la reebo, wixii sharciga uu qabana ha la caddeeyo. Gabadha waxaa la ogol yahay maa yusamaa qadcan, wax yar oo waa la gooy la dhihi kara, in wax yar saan looga gooyo. Hataa kutuba maxay leeyihin? Wax un la dhihi kara wax baa laga gooy, intaasaa la ogolay gabadha. Wixii intaas ka baxsan waa xaaraan.
Gabadhii markaa gabadhii gudaysay waxay samaynaysaa bahalkeedii laba cajir buu leeyahay, waa wax sharci ah. Labadii cajir ayaa la goynayaa oo salka sakiinta laga marin. Markii labadii la gooyo, meeshii uu ka soo bilowday, yacni waxaa weeye dilaacii ayaa tolliin laga bilaabaya ilaa meeshii koro aa la tolaya. Kaas weeye waxaa shareecadeenna ay diideyso. Qofkii saas ku sameeyo qof bini aadam oo muslima waxaa waajib ku ah diyo kaamilaha, waajib ku ah sharcigeeda. 50kii neef oo geela ahaa gabadha waajib wey, way dishay. Maxaa yeelay gabadhaas caqabooyin badan iyo dhibaato badan ayay la kulmaysaa.
Annaga waxaan ka soo horjeedna waxa waaye gudniinkan fircoonka la sheega. Fircoon isla guda anagu dhaxtay, laakiin fircoon aan maqalnay. Gudniinkan gabdhaha la guuraayo annaga ma ogin, laakiin dadka dhahayeen sunno lama gudaayo, ninkii gudaa la xidha, waxa aan ka dhimanayno oon hadalka marka intaas.
Dhanka kale, waxa ay baaq u soo jeediyeen bulshada ismaamulkani Wajeer ku dhaqan.
Midka la diidaayana waa midkaas oo gabadha dhiiggeeda iyo dilkeeda la gelaayo. Midka alxamdulilaahi la ogol yahayna waa midkaas gabadhaas dhoorteeda bahalkaas laga goynayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa, islaamaan ahnay, wixii alxamdulilah annaga dhib ah oo dhib nagu ah oo diinteenna maaragta dhib nooga ah inaan maaragta alxamdulilaahi aanan diinta ku tutumanin. Meel kasta oon joogno gudniinkaas yacni annaga maaragta alxamdulilaahi inaan qabno islaamka haddii aan ahnay, dadkii islaamka ay qabi jireen, muslimiinta ay qabi jireen ilaa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Si kastaba ha noqotee, waxaa guud ahaan dalkani Kenya ka socota ciribtirka loogu jiro gudniinka fircooniga, kaasoo la sheegay in dumarka uu dhibaato badani uu gaarsiiyo, waxaana bulshada loogu baaqay in gebi ahaan ay la dagaalamaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.